Halkan oo ah xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo si habsami leh ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa waxaa kormeer guud ku yimid guddoonka guddiga doorashooyinka iyo soodimaha oo ugu horeeyo guddoomiyaha. Sidoo kale waxaa halkan kormeer ku yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ay u yimaadeen qaabkii u kormeeri lahaayeen isla markaana u ogaan lahaayeen habka ay u socoto diiwaangelinta. Waxa ay mid mid u gacan qaadeen dadkii shacabka ee safafka ugu jiray inay isdiiwaan geliyaan si ay uga qayb galaan doorashada golayaasha deegaanka oo doorashadooda lagu wada in dhowaan si rasmi ah uga bilaabato degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale halkan ku soo dhaweeyey barbaarta gaashaaman oo sidoo kale goobta ku soo bandhigaya marka aad fiiriso kaalmo ay si weyn ugu soo dhaweynayaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha iyo mas'uuliyiintii kale ayaa waxay si weyn u bogaadiyeen habka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha. Sidoo kale waxa ay tilmaameen marka la fiiriyo in reer Kaaraan ay isku soo baxaan inay qayb ka tahay in dalka uu gubi ahaanba iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ay si weyn ugu raaqsan yihiin habka doorashooyinka qof iyo cod iyo inay diyaar u yihiin guud ahaan dadka Muqdisho inay ka qayb galaan doorashada golayaasha deegaanka oo doorashadu dhowaan ay ka dhici doonto guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay mas'uuliyiintan si weyn ugu mahadceliyeen dadka shacabka ee reer Kaaraan sida ay saaka ugu soo jarmaadeen inay isdiiwaan geliyaan, maadaama Kaaraan ay ka mid tahay degmooyinka ugu baaxadda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay diiwaangelinta codbixiyaasha si rasmi ah uga socotaa degmooyinka kale ah Yaaqshiid, Hodan, Hilwaa iyo weliba degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana dadkoodu ay maantay ama cadceedan kulul u taagan yihiin qaabka ay isku diiwaangelinayaan si doorashooyinka qof iyo cod ay uga qayb galaan. Waana soo mar idin kala soo hadlaya xarunta degmada Kaaraan, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.